Haddana waxaa daawanaya oo ciidan lagu dul ururinayo oo shacbigii loo hoosaasiyo. Munaafiq baata, kuwa beer soosha iyo maraayad haadda soo daadiyey baata, kuwa lacagta aydiyada la cunayaata, kuwa la fadhiya baata. Yaabna kadaab. Shacbigana dowladnimadoodii waa la furfuray from Borama to Laascaanood. Waxa ka socda ceeb qaran baana socota. Aakhirkana Burcad dushooda wuu imanaya. Fiqi waa runtiisa. Aakhirka siduu u socda Fiqi baa imanaya, waayo qofkaa guuxaya waayo bilaa amiidka ku jira.
Libaano, ma ku socdaa?
Aa, qofkaa mid gala. Caynaashe, soo dhawow. Caynaashe, nin gobolka Awdal ka soo jeeda baa tahay. Meeday dowladnimadii halkan aynu u dooranaa? Mute gala fadlan. Qofkaan mute galin waan tuuraa.
Libaano, aad baan ku
Qof waliba u helaya.
Caaga, aad baan kuu salaamayaa. Waan ku jiray inta hadlaysan, waan ku jiray. Waa saa u sheegtay, Libaano, haddii arrinka wax laga qaban waayo.
Ku soco.
Arrinka haddii wax laga qaban waayo.
Ha, la iska kala tago. Booramana dee, Booramana iska tagto, cid waliba ha iska tagto. Maxaa la qaban? Meesha waa qaaxiya.
Dib aan iskugu noqono haddaan reer Awdal nahnay. Dee markaa muxuu ahaa Somaliland ku dhimanayna bariga. Maxaa de Somaliland 93 baa Boorama lagu sameeyey. Heshiiskii wuxuu ahaa, walaalayaal, Somaliland reer kasta way caroon karaan in gacan bir lagu qabto. Shalay heer aniga kuwa imaadan inaan ku dhintay dagaalihii. Ah, igala lahaade. Marka waxaan leenahay Somaliland maanta waa saa u sheegtay Liibano, Somaliland waa xuduud, waa qaran, waa sidee maanta kan Reenuur maka Samroon maka Hayleera si uga soo horjeeda muxuu ahaa deegaanka Soomaalida. Xagga marka xuduud soo dhaafayo laba reer weeyaan. Maanta Somaliland waa xuduud, reerka Dhulbahanta waa walaalaheen, weliba ana reerkaas aad baan isku jecelnahay. Laakiin dee xuduudda Somaliland wey. Maanta Fiqi inuu ka soo hadlo ku yidhahdo Boorama waa arrin bay ahayd uu dirayay, fariin buu dirayay. Marka cadow badan uu ku dhex jiraan galbeedka, inta annagaa gacanta ku hayna in yar oo iska jiraan lacag qaadataa oo muxuu ahaa Somaliland kasoo. Laakiin maanta madaxweyne arig weliba aan Liibaan dadka kasoo shaqeeya ahaa madaxweynaha maanta meesha fadhiya waan ka shaqeeyaa wallahi. Madaxweyne Ciro weliba waqti buu haystaa inay iska qosqoslaan. Inan baa ka horreysay, inan buu ahaa sheegaya maanta Hargeysa aroos baa ka dhacay aroosaan. War waddanka waa lagu soo duulaan leenahay, waddanka waa lagu soo duulay, emergency deg deg loo dowladda qabateen. Hadda waddankaan deganahay, magaalada deganaa London ku yar, haddii in yaroo wax yar dhaco dowladda dee reer wasaaraha iyo wasiirayaasha arrimaha gudaha kulli shir deg deg bay qabtaan. Cobra meeting baa la cobra meeting. Madaxweynaha inay iska qosqoslaa maanta Hargeysa iska cacaweeyo oo muxuu ahaa ka yaraayo Steve muxuu ahaa Steve chief staffkiisa iyo wasiirka madaxtooyada iyo iska qosqoslaan. Madax ku-xigeenkina wax gacanta kuma hayo, odaygii oo isaga lagu wareejiyo. Ana arrinkaas soo jeedinayaa. Maxamed Cali baa ka yar adag xagga hadalka. War waddanka duulaan leenahay.
Haa, asalaamu calaykum. Anaa wiilkaas ku xigaa u malaynaya.
Aad baan
Aga ka horeynay mawkaadis.
Maya, anaa ka horeeyay aan wax yar ira ku darsado. Horta aad baa idin salaamaya, Liibaana waa salaamayaa. Bacdal salaam, reer Somalilaanow, aniga madaxweynehaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa oo dhanna waxaa idinka maqlaynaa Mahad Salaad baa.
Iska deg meesha, Xasan Sheekh loogama baahnay adeer, iska deg.
Qolka dadka dhan baa loogu ogolyahay guudka.
No, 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 no.
May, qolku waa xorriyad walaalaha hadashay intii faraha.
Waxaa Qaylinina xataa waxaas.
Maya. Maya. Maya, maya. Maya, wax xorriyad la yidhaha ma jirto. Na iska degnaya, iska deg.
War anigu AK-47 ma watay.
Deg. Deg.
Stage waa ku sidee?
Deg. Deg, deg, deg.
Ma Mahad Salaadii Fiqi baa ii malays xagga igu soo orod.
Inanta iska rawax.
Anaa weydiinaya su'aale.
Iska rawax.
May, haddii inanta ku jirtay inanta faraha ka qaad, ha hadasha walaal, meel Ilaahay ka boqonayn.
Hadla Haa, gobonimo.
Wax loo diidayo maleniyo dhaafniyo.
Haa, nin xanaaqsan wey orodoo furunta tagde, aniga igu soo qaraari, nin raga iska dhig.
Caaqilkaa soo noqda waa caaqil.
War Liibaano daana hadlay, ninka baa iga qabatid.
Marka waxaan ku leeyahay
Dee
arrinkaa dhamaystir.
Caaqil, taa jaajusadaa naga tuur, jaajusadaa naga tuur.
Caynaashaa wadanaya, deetana ogaasaa ku xigta. Caynaasha waa nin reer Boorama oo qarankiisa iyo xuduuddiisa iyo jamhuuriyaddiisa garanaya. Caynaasha, difaac qaranka.
Marka waxaan ku leeyahay Liibaan, madaxweynaha labadeena soo dhisnay, 10 sanaan ka shaqeynaya madaxweynaha. Maanta aad baan uga shaqayaa. Maanta waa hore aan u sheegay, maanta muxuu ahaa Ingiriiskaan deganahay, Liibaan, labadeena og magaalada London aan deganahay. Haddii dhacdo in yaroo muxuu ahaa dowladda London oo wax yaroo la arko amniga ku quseeya, dowladda dhexe waxay ku baaqdaa shir deg dega oo cobra meeting la dhaho. Cobra meeting baa lagu dhawaaqaa wasiirka arrimaha gudaha, reer wasaaraha, duqa magaalada. Maanta Hargeysa iska caawiya nimankaan dooranay, wasiirayaashii iska caawiya, aroos iska qorqoso, waddanka waa lagu soo duulay. Arrinka maantana wasiirka muxuu ahaa dowladda federaalka.
Arrinkaasu dilaa waa arrin aad u weyn wallahi, Libano. Arrin muxuu ahaa dhalinyartii yaraa iska oo la kicinaya leeyahay.
Waa eeg, occupation caadiya dhacay. They occupied the territory of sovereign nation, independent Republic of Somaliland, oo member of state ay aqoonsaday. Waa xadgudub caalamiya. Tallaabo caalamiya oo muuqatana ma aragno, tallaabo military oo muuqatana ma aragno. Waa failed. Markaa odayga meesha fadhiya macaana boodhe iyo carruurta inuu $20 20 ka urursado oo Cali Abubakar biiliya meesha loo dhigay doqonka meesha jiifa.
Caaqil, caawa waxaa lii sheegay xataa ID yaashan la leeyahay, waxaa leeyahay Boorama dowladda hoose ka soo qaado shan
Midh ha siinina, midh ha siinina. Iimaanka Alla ka qaado birta dheer ee Telesom, iimaanka Allaha ka saareen. Kolba habar guriga u joogtuu meelaha lacag ka urursadaa wila iga guursaday ay dhalay. Ha siinina haddaanu qaranka difaacaynin. Shalayna markii diyaaradaha lagu rushaynayay, dowladda Soomaaliya na rushaynaysay, raashiyo biil ka qaadanaya dhashii kacaan ku ahaa. Taa kan halkan uu lacag ku urursanaya. Dalkiina waa lagu soo duulay iyadoo independent ay dowladda sovereigntigeeniya. Carruurtaydina Laascaanood joogtayna shaydaan baa u khakhayraya. Tabaarka kacmaanta aabaha iyo hurdadaad la jiiftabe, hurduu la jiifaa.
Libano, arrinka haddaba
Faqash kacaan weeye dhashi.
Been baa.
Kacaanka waa la ababiyey. Ma xuduud buu garanaya? Ma dhiiggii loo galay buu garanaya? Ma 50-kii kun oo qof ee lagu dilay buu garanaya? Ma axdi qarameedkii Boorame dowladda lagu dhisuu garanaya? Ma Sheekh Cali Jawhar buu garanaya? Cawaanka meesha inoo jiifay naga saara, Isaaqow, dalka difaaca haracay naga dareeriya hurdaa toosiyadii.
Liibano. Arig iyaraan ku xasuusinaya 94-tii dagaalkii sokeeye.
Annaga halkaa ina yar Hawiyaay oon aabihii dilay oon walaalkii dilay bartaa nooga hanjabaya og dusheeda. Aabihii baanu aasna halkan, walaalkiiba halkan ku aasan. Markaasuu intaan islaanta caana boodhaha cabaysa meesha keensanay. Waxaa hore jilicsana caana boodhaha ayaanu meesha keensanay. Tacabka iyagii dhiikarka waxa lagu ridaya waa taa. Kaan walaalkii aasnayba halkan noo fadhiya.
Liiba, in yar
Qarankaba ceeb ku tahay say kuleeyihin.
Aago, in yaraan ku
Ummad waxaan jilicsan kac nacalaadin iyo warkac candhay candhada kula jira, madheer iyo madheertu kula jira meesha fadhidaa, madheer iyo madheertu kala jirin. Ummadda meesha u fadhiisatee reer Sheekh Isxaaq aan u keeneen, Borama u keeneen, ummadda u keeneen, adduunkiiba isku gubay. Ha iyo maya, habar iyo dadka isku dirtaa ee Ciisiya Gada Bursi isugu dhiibtaa usha. Kac aabaha iyo dowladdaad sheegaysa war ii wad.
Liiban, sagaashan afar
Haraxa naga saara lacagta urursanaya, iimaan kale islaamaad isuuda ku haysta. Haraxa naga saara, dowladda ma hayne. Haraxana naga saaro dalka, jabadeennii nagu celiya.
Liibano, 94.
Kaanu walaalkii aasnay baa isaga halkaa nooga hanjabaya, jaas nagu dul tumanaya.
Ha, Liibano, in yar haddaan ku xasuusiyo, 94-tii ana Hargeysaan joogay, nin dhalinyar baa ahaa. 94-tii waxaa haystaa beelaha Somaliland, beesha Garxajis markii lagu wada duulay, rag badan oo walaalaheen oo weliba beesha Sabroon ku jira xagga masalaha marka lagu soo qabta reeruhu sheeganaya si loo sii daayo. Marka dagaalkii Garxajisku waa laiskugu wada tegey, waxaa lagu heshiiyey beel kastoo xanaaqda xaq buu leeyahay beesha xanaaqda, laakiin gacan bir lagu qabto. Maanta Dhubaanta xaq buu leeyahay, dhulkiisaga haysta, laakiin niman Xamar ka imaaday oo weliba haddana u dhaaranaya muxuu ahaa degayaashii Somaliland, haddii Burco noqoto, haddii Borum noqoto, waa threat, waa threat weeyaan. Maanta hadduu Ingiriiska muxuu ahaa maanta Ruush hadduu soo gaaro Poland, de waa NATO oo kale wey, waa threat weeyaan, waa xuduudii uu soo dhaaf. Muxuu la dagaalamaya berigii Ruush? Muxuu uga dagaalamaya Ukraine? Waa interest. Marka waxaan leeyahay odayga hadduu iska qoslay gaara waddanka iska wareeji, doorasho degdega lagu dhawaaqo. Marka waxaan ku leeyahay Liban, hadday kalena dee galbeedkana aad tashtaan, galbeedkana aad iska tashto.
Soo la isku dayan maayo. Eeg, doqon ushaagteeda ku dhufo, doqontaa meesha ii jiifta, ma dheertaan mobile jarka kusoo qaatay. Waa la isku dayanaya, caadi waa la isku dayanaya. Dowladda ma taalo.
Iyo maanta dowladda ictiraaf haysato wey Somaliland. Marka xaq bay u leedahay maanta inay gacan alis xataa wax tuurtuurto, inay meesha iska fadhida maayo, laakiin iska qoso odayga maaha. Uu dhaho haddii Soomaaliya lagu soo duusho, saas baa lagu furfuraya, si Puntland maanta loo furfuro. Waa aragtay ciidankoodii, dhaqaalo badan baa lagu soo daanaya galbeedka, dhaqaalo badan baa lagu soo daanaya Burco. Dee markaa Somaliland saasay ku furfurmaysaa, iyadoo dagaal dhicin bay furfurmaysaa. Dadkan waa iska wadbaayay, shaqalaan baa jirta. Arrinkaas walaa aniga caad baan uga xanaaqsan caawo, Liibanow. Marka waxaan leenahay aada Somaliland annakaas kale Somaliland haddii Somaliland awdisi haddii jirto, Liibano, berigina waa la socotaa nin waxaa tahay dee siyaasi wax badan berigina way bisaqeeneen. Reer Awdal ma rabaa Awdal State waxa lagu hayo Somaliland bay jecli, laakiin de odayga hadduu hurdo maxaan samaynaa?
Waxba.
Ha, marka aad baan ku salaamay, caaqil.
Arwad salaam Liibaan, ku salaamay asxaabta.
Haye.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Jimco mubaarak baan leeyahay. Aniyow aad baan idin salaamay aniyow caasimadda qaranka Jamhuuriyaddan iskaga soo hadlayaa. Niyow maanta aniga caawa caloosha waxay iga xanuunaysaa eyda eydu dhashay sida doofaarka Laascaanood maanta ka wada ciyaysa fiqi iyo qurunka iyo dowladdeeniyo iska eeganaysa saa u eegaysaba. Wallaahi wabilaahi tullaahi ilaa xalay muraar dilaac baan la jiif karlaa magaca Ilaah.
Maanta wixii qurunkii oo dhan baa meeshan isugu yimi. Oraniyow, Ilaahay khayr ha ka dhigo, waxba ma garanaya wallahi. Dowladdana waxaanu leenahay waxaas wax la qaadan karaya maaha, waa inaad tallaabo cad qaado oo mid diyaarad walba meesheedu ku gubto. Haddaan saa la samaynin, wallaahi khatar baynu ku sugannahay, khatar. Ma fahansanin anuu sheekadaas meele ka socoto. Kii aabihii kabala-aanta lagu aasiya walaalkii inuu inooga soo hanjabo Laascaanood oo waxaan arkay uu ku hadlaay waa foolxumo, waa dulinimo, waa sharafteenna oo ayaan wallaahi aad iyo aad aan u wanaagsanayn. Marka nimaad baan idiin salaamayaa. Waxaan leenahay dowladdu fadhigaa ka kacda sida si maahe iyo shacab hala difaaca dalka.
Waay.
Aniga Liibaan oo marna.
Haye.
Horta mashrax waa ku salaamayaa. Bacdal salaan, su-aashaan qabaa waxay tahay, waxaan caawada dadka ka maqlayaa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshana Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya ma tegin, dowladdii oo dhigaheeda wadataa timid. Meesha ay tageenna waa dhul Soomaaliyeed, dadka deegaanka deganna ay raalli ka yihiin inay dowladooda adeecaan, lana shaqeeyaan, soona dhaweeyaan. Marka waxyaalaha ku kooban in saddexdaas qof
Horta eeg, iya dhegeyso.
Hee.
Shalay xuduudda Somaliland waa laga saaray Yamyam iyo Qadaadweyn, waa laga saaray dadkii Muqdisho kasoo duulay. Maantana waa laga saaraya, waa qasab, waa caadi inay istijaabisaan. Dadkuna aan noqon maayo ummadan Somaliland leh ee u dhalatay inankii Samaroone kula hadlayay, anigoo u dhashay kii Gabooye, Akishiya, Madigaan iyo Gahayle, Faratoon oo fadhiya. Shacbiga iyo carruurtana waa loo caqli celinaya. Xuduudda Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas, waxba lagama bedelayo. Soomaaliya Itaaliya inanta Hawiye. Maanta haddaad nin jilicsan aragteen, ninka jilicsan waa laga dul tallaabsanaya. Waxaa lagu soo dhiiraday cambaha caanaboodhaha ka dhergay meesha fadhiya hiida idin haya walaalaha Soomaaliyeed. Hadeeg jamhuuriyaddu wada doqon maaha. Hadduu madaxweynuhu doqon noqday, madaxweynahan xinihiisa lagu shaqayn maayo, xiniyaha berber taagan baa lagu shaqaynaya, waana la toosinaya, xadkana waa la xidhaya, shacbigana waanu abaabulaynaa, waana la soo qabanaya inamada Hawiye ee goonigoosadka ee Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaaliyadiiba ka goostay. Waxaan leenahay Soomaalida kale deriska iyo dowladda deriskaana ka tashada, isagana waa lasoo qabanaya.
Dhamaysta Liibano. Marka horta waxa weeyaan dadka qolka jooga waxaan leeyahay meeshaan laisma dilayo, waa hadal. Markaan hadlaya adkeysigeena yeesha. Horta Mahad Salaad deegaankiisii buu joogaa. Meesha ay joogaan waa Qarara Hawiye, waa haddii aan la kuraa deegaanka haddaad kala taqaano waa Ari Caddeeye, waana goobtay ku dhasheen, awoowayaashoodna ku dhasheen. Hawiyahana mid baan kaa leeyahay.
Labada midh ee fiqishiniga ee hablaha Dhulbahanta qaba.
May, horta aan dhamaysta Liibanow. Liibaanow, madaxweynaad noqonaysaa future-ka, ha degdegin. Hadalkay waa AK-47 maaha. Waxaa kuu soo hartay Hawiye. Annaga markii laga baxo caleemasaarka Firdhiye oo Ilaahay nabad ugu dhameeyo, beesha Hawiye oo dhan waxay u socotaa Sheikh. Waxaana ku duugan odagii Hiraab ahaa, waxaa ku duugan Mudulood Hiraab, waxaa ku duugan Madarkicis Hiraab. Asal min fasal dhulkan ka nimid weeye. Shala haddaan walaaltinimo iyo sharaf iyo niman Irir Samaala idinku qadarinaynay oo maanta annagu cadow idiin noqonay, xisaab dhab ah baa imaanaysa deegaanka halkaas inaan isku wada qabsanay xaaladeenu tegaysaa. Dalkan madaxweynuu leeyahay, ummadda halkaas degana iyagaa dowladnimada rabta. Waxaa Hawiye kaliya ku dhegan ood u ceyrsanaysaan Isaaqo waa qalad weeye. Xaafad xaafad waxay ugu dubtana waa xasarad. Qabqabashadaa kuu soo hartay. Hawiye asagaa wax qabtay, cidi ma qabato. Asagaa Maraykan qabta, asagaa Etoobiyaan qabta, asagaa haddii Alla ku yidhaha Soomaalida kala qabta, asaga laftigiisaa isqabta markii loo baahdo. Wiil baa hadda asaga wuxuu dhahayay nimankii kabaha lagu duugay, ninka kabaha lagu duugay mid kaloo ina adeerkiisa ah ku duugay. Wuxuu waxa weeye ma ahan xaafad kale cidi kama imaan, boolis kale cidi uma imaan, qabiil kale cidi uma imaan. Horta intaa waa inaa fahansantihiin. Dowladnimadana nime waa idinka badinaaya, bahashaa dhiigkarkaa iskorta iska daya, fuleynimadana joojiya. Annaga mid naga barta Maraykan baa noo yimid.
Waay, aad baad mahadsan. Waay, aad baad mahadsantahay. Magaalada waa laydinka saaraya. Idinkoo 18 gobol watay oo dowlad watay ayaa dadkan waxba ka qaadi weydeen. Saakoo lugaynaysaan oo dhuumasho Laascaanood kusoo gasheen oo tahriib iyo magafo kusoo gasheen, waa laydinka saaraya Hawiyo. Waxaad tiri ninkii Daarood Ismaaciil baad ku tiri addoon yow naga fadhiiso unukaale magaaladaad tiri, NGO-yadii Soomaaliyeed baad qaadatay, Jubbaland baad ku weerartay, adigoo intuu Ogaadeen ku qabqabtay aad Kenya qabatood ku kaayo noqotay. Inamadii Hawiye markii saa loo qabtay ciidanka federaalka sheeganayay ee isiri ku duuga odayga Kismaayo haysta, Kismaayo ee xataa gada gacanta ku haynay Jubbaland, ayaa inta la qabqabtay xadka laga tallaabiyey.
Annaguna ciddaanuna waana garanaysaan, shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland baan sinjiga Samaroon, Siciid Ciise, Akishiya, Madigaan iyo Gahayliya, Gurgure, Warsangeliya, Dhulbahantaanuna waana la qabqabanaya. Afarta qof ee Laascaanood joogana ma ahe, Dhulbahantana rag baa u caqliya. Carruurta yaree la qaldaayo, Faratoon baa bartan fadhiya iyo ina Cambaashe. Carruurtana runtaa loo sheegaya. Waaqaca meesha yaalla waxa weeyaan awoodda aad ku sheekh ku imanaysaan ee Somaliland Hawiya ku imanaysaan, aad Laascaanood ku dhex jaasaysaan, waa ila nin hurdo doqonaa meesha noo fadhiye. Inta doqonkaas ka harsan ayaa waaba nooga harsantay ama doqonkaanu toosinayno ee rag u imanayo. Laakiin waxa weeye waa laga saarayaa oo wuu baxayaa oo waa tegaysaan. Weliba intaanu xadka Etoobiya idiin tallaabino oo dhanka Buuhodla idiin tallaabino ayadan Xabashi sheegan doontaan. Shalay Axmed Madoobe markuu idin xidhxidhay, Hawiyow, idinkoo faqfaq ciidan federaala gadaanu soo qabanayna Jubbaland babababa ayaa inta lagaa saaray webiga lagaa tallaabiyey ayaad tiri waxaan ahay kukaawo kikaawadii Kenyaad tiri, akuuyaad sheegatay. Afarta inanay ku eryadana Maxamuud Subeer, dowladda federaalka ee 35-ka sanaad lahayd waan dhistay iyo Turkidii wax ku taraysayba, odayga Maxamuud Subeer ee Jubbaland ayaa waddo iyo dariiq idin mariyey. Saakana haddaan nin jilicsan Hargeysa joogin maydaan naga dul jaasteen ina calaa wax jilicsan ku yaal intaa ku joog.
Waan ku socdaa, waan ku socdaa.
Liibanow waa sii deynayaa musharax Aadana isug aan dhamaystay Liibanow musharax.
Ugaase, waqtigaaga waa dhammaaday.
War ma ku socdaa, Liibano, ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco.
Niyo, ninka kula hadlaya waa nin Samaro Siciid ah oo Maxamed Casaa oo reer Maxamed ah. Niyo, maanta waan gar dhiganayaa. Waxaan u gar dhiganayaa waxa weeyaan nimanka ilmaadeerada ee beesha dhexe. Waddanka Somaliland.
Maya, doodaasi caawa ma furna. Caawa waxa furan sidii looga saaray nimanka Hawiye deegaanka kusoo duulay. Dooda habeen dambaynu qabanayna, haynaga duwina topiga saami qaybsiga dadka ummadaha iyo
Waayahay Liibano, waana su'aal qabay.
Haye. Haye, halo.
May maqashaa, Liibaan?
Ha.
Okay Liibaan, waxaan ku weydiiyey shalay markii ciidanku qaranku dagaalka ku jiray miyaan ahay ninkii SSC soo raaciyey halkan uga dooday lahaa?
Kuwaasina waa Cali Abakarkii adeerkaa baa nagu hogaaminaya yidhi xiniyaa qabta Muuse Bixisaan kursiga u helo. Isaaq baad intaa maqashiinaysa. Adeerkaa baana sixiro, sixiroola ahaa oo fareen waa la sixray, doorashada waa la sixray, Muuse Bixi waa la sixray, anigu waan sixranaa. Subaxii 15-ka ciyaale ee dhallinyaraha Laascaanood ee guriga calaamadda masalaa ku yaala qur-aanka laygu saaray baan caadi noqday. Marka adeerkaabaa musixiroola ahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hibru Nibri buu keenay, Boqor Faysal baana keenay. Anna waan sixranaa, Isaaqna uu sixranaa, ciidankiina waa la sixray, kursigana waa la sixray, doorashadana waa la sixray. Marka waan ahaa, laakiin nin sixran baan ahaa. Haddaan lahaa ka daaya deegaanka dhibaatada ummad Soomaaliyeedna waydo taa waaban ku saxsanaaba. Haddaan xabadda ka daaya waa Somaliland nimkadan aan iyaga waa laga baydhaya, laakiin Hawiya lasoo qabqabanaya duulaanka ku ah deegaanka. Salaame, soo dhawow.
Haa, salaamullahi calaykum. War caqilka iyo golaha waa salaamaya. Anigu waad ka yara duwanahay, laakiin dee tayada marsadaa soo maaha se ila tahay mise waa dagaal xaaladdu?
Su-aashaan ku weydiinayaa aan doonaya inaad ka jawaabta waxa weeyaan, ninkii dalkan loo doortay miyuu hurdaa? Sideebaa ninkii aan walaalkii la dilay shalayna inuu Raashiya noo fadhiisto, 12 sano baarlamaan laga biiliyo, maantana bartan uu noo fadhiisto oo Soomaali oo dhan intay isugu timaado oog dusheedii ciidanka iyaga laydhaa Burcaa loo socdaa, Boramana way ku xigtaa, oo qarankii mee? Haybadii qaranku meeday? Maalin Xamse, maalin Balaayo, maalin Faqash, maalin Yamya, maalin Qadaad Weyn, mee jamhuuriyaddii? Ninkii mee haystay?
Jamhuuriyaddu madaxweynuhu waxa weeyaan arrimaha socda, arrimaha awgeed ayaanay hadda munaasib ahayn.
Noo sheeg waxa U sheeg waxa socda, shacbiga u sheeg.
Waxa socda Hawiye waxaa keenay Laascaanood waxa weeyaan waa awalba ma iman jirina, waa ictiraafka oo inagii ogeyn oo hore iman waayay.
Waxa keenay kumaanaa Weydiine dowladdii meeday? Meeshani waa dal madax bannaan waana xuduud.
Dowladdii waxa weeyaan qorshaheeda iyo nidaamka diblomaasiya ayaa caynkan dhigaya duulaankan in howlaha socda aan lagu joojin.
Ayay dhalay waxa shacbiga lagu maaweeliyo, carruurta lagu maaweeliyo leeyihiin hawlaha diblomaasiyaddaa dhigaysa diblomaasiyad.
Asalaamu calaykum
Liibanow, sii daayaa.
Miyuud wada gala diblomaasiyadda dhigaysa adigoo independent oo sovereign nation in la yidhaa Somaliland dhexdeedaanu dur soconnaa oo waa kaa ciidankii Somaliland halkaasuu fadhiya oo yacni hay-addii nabad sugidda iyo ciidankii iyo hubkii iyo rasaastii Laascaanood lagu dul rogo, carruurta idina bartaa ka daawanayso. Diblomaasiyadda dhigaysa anigu garan maayo. Adeerkaana waa doqon, adiguna doqon baata, laxnimadaana ku wada socotaan. Ayay dhalay waay waa laxlax daba socotaa.
Waa sabeen sabeen daba socotaa. Isweydii saaka, dowladdan innagaa ka mas-uula, annagaa ka mas-uula. Reerka Garxajis la yidhaha baa loo raacaya dhaqan xumadan iyo jileecan iyo na lagu dul jaaso. Isaaq maalin baan hogaamina, maalin Xamsaa noo yimi, maalin Xasan Sheekh baa noo yimi. Xaggeen wax ku wadnaa? Har waxaan toosima dheertaa ayo aygu dhala waay. Waxaan u dhiibayaa bisinka.
Liibana, horta waa ku salaamayaa. Waxaa loo baahan yahay qof sidaa mataqaanaa cad u hadla. Ma laakiin ma laga yaabaa dee diblomaadkii baa shaqaynaya, wuxuu doonayaa mar keliya inuu meel kaga soo baxo ninka guurguurta ee waalwaalanaya ee Somaliland ay qalbadii ka raacday. Ma laga yaabaa inuu usoo dhuumanayo, Cabdiraxmaan?
Ha ka yaabina intaa sidaa u hadlaysaanaad leediin waa diblomaasi iyo waa daandaan, halkaasuu idiin jiifaya. Ihi jabaan la maaganay. Eg. Annagu nagu Musabixi jabaan la maaganay 13 sano waqtiga nagaga lumiyoonu dhacnoonu sanoonu taagnaynoonu qaylinoonu fadhiisanoonu samaynay. Markii dambe sixir buu keenay. Jabkuma sixir baa markaa?
Iminka maxaad odhan lahayd? Samee hadal miyaa? Ma waxaad odhan lahayd adigu dagaalka ku?